Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waad salaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Kari Qurxin, Kari Qurxin. Maanta waxaa idin wadaa, sidaa ujeedaan, yaa burkan yar ee sidaas u quruxda badan, maasha Allah, ee sokor amba malab wixii ay sokor uga darsanay. Hadda ani waxaan ku darsaday waxaa waaye sokor aan soo samaystay. Waa bur malab ama bur sokor sida u taqaanid. Maasha Allah, aad u macaan badan, aad u jileec badan, kuna fiican afurka caruurta iyo dadka waaweynba aad iyo aad ay u jecel yihiin. Hadda ujeedaa, maasha Allah, sidaas ayuu igu soo baxay oo siman oo kuukuusan, maasha Allah, oo isla siman. Haddane marka sidaa u sameynay iyo wixii aan ka sameysanay, insha Allah, ayaan arkaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, like-tii, commentiisi ay nooga faa'iidaysato waxyaalo fara badan, insha Allah. Soona dhawaada dhammaantiin, Ramadaan mubaarak, asxaabe. Hadda waa kanaa marka inoo suuragelinaa inaan samaysano bur sokor ama bur malab sidaa u taqaanid. Inta waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo bakeeriga shaaxa aan ku cabno oo bur ah. Waa 3 bakeeri oo bur ah, in yar oo milix ah, waa milix waaye. Waxaan kaleeton haystaa hal qaado oo liibita ah. Waxaa kaleeton haystaa laba xabo ukun ah. Waxaa kaleeton haystaa laba macalgo oo sokor ah. Waxaa kaleeton haystaa joyce aan raba in yar inaan ku carfisto iyo biyihii aan ku qasan lahaa. Intaas ayuu ka kooban yahay burmalabkeena ama bur sokorkeena maanta aan suubsanayno, insha Allah, aan furka aan suubsanayno, insha Allah. Waan idila soo wadaagi doonaa beri beri dambo, insha Allah, hadduu intuu Ilaah iga gaarsiiyo biidni Illaahi alkariim, qayb qaybtiisa, insha Allah, inkastoo kulli aan lasoo wada duubi karin. Marka hadda waxaan ku darsaday labada xabo ukunta ahayd, milixii, hal qaado oo liibita ah. Waxaa kaleeton ku darsanaya in yar oo sokor ah. Sokorta waxaan ugu yareynaya ayaa waxay tahay kor ayaan waxaan rabaa hadhow inaan sokor aan uga daro, insha Allah, sidaa arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Waxaa kaleeton ku darsanaya in yariis, yacni oo aad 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 u yar oo choice ah, kaasoon rabo inaan ku carfisto ama hadba carfisada ay haysato, haylka, wax alaal wixii haystaa ku darsan kartaa. Waa kaas, in yar oo joyce ayaan ku darsaday. Markii aan joyce ku darsado, marka waxaan sameynayaa ukuntii iyo waxyaa sokortii, cusbadii, liibitadii, wixii dhan ayaan isdhexgelinaya. Waxaan ku qasanayaa qaadadan silicoonka ah, gacanteyda kuma qasayo, insha Allah. Waana arki doontaan siduu iigu soo baxo. Qaandadan yar ee silicoonka amba macalga silicon sidaa u taqaanid oo balastika ayaan ku qasayaa. Marka hadda waa kaa, sidaas ayaan isku soo dhexgeliyey. Kadib waxaan bilaabanaya inaan biyihii ku darsado in yar in yar ama qayb qayb. Qayb biyo ayaan ku darsaday, waan ku qasayaa sidoo kaleeto. Si fiican ayaan ugu qasanayaa, inuu wax kuuskuus oo iga yeeshto maraba. Waxaan rabaa bur isla socdo, maasha Allah, oo siman inuu ii noqdo. Haddana qayb kaloo biyo ayaan ku darayaa. Sidaas ayaan ku wadayaa, hadba intii aan u baahdo ayaan ku darsanayaa, insha Allah. Qaadadan silicoonka unbaan ku qasanayaa, insha Allah. Waan arki doontaan sida iigu soo baxo. Waan kana, asxaabi, hadda waan soo qasay, sidaa ujeedaan, maasha Allah, sidaas ayuu ii yahay. Waana jileec, waa jileec zaa'id ahna ma aha. Waxaan rabaa burkan kuukuuska ah ama bur malab ama bur sokor markii aan samaysanaysid inuu sidan kuugu jilcan yahay. Jileec biyo ahna ma aha, waa iska jileeca adiga u dhow muufadii camal aan dubaneyna, waa sidaas oo kaleeto. Marka silicoonka ayaan si fiican ugu soo qasay, sida ujeedaan. Waa kaas, wax kuuskuus igama laha. Haddana waxaan suubinayaa, insha Allah, ilaa iyo 15 daqiiqo ayaan u sugaya, insha Allah, intuu iiga soo qamiiraya. Markuu iisoo qamiira isku soo noqonayna biidni Illaahi alkariim. Waa kanaa, after 15 minute waan isku soo noqonay. Waa kana, sidaas ayuu iigu soo qamiiray, waa ujeedaan. Marka hawada ayaan ka bixinayaa, hawada ayaa ka bixinayaa. Markaan hawada ka bixiyan, insha Allah, waxaan bilaabanaynaa inaan dabkeena iyo saliideena, insha Allah, aan ku samaysano.
Si fiican ayaan hawada uga bixinayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Maasha Allah, intii igu cusub waa wada hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Hadda saliid ayaan dabka soo saartay, sida ujeedaan gacanta ayaan soo dhaqay. Waxaan rabaa gacanta iyo qaadada marka inaan ku habeeyo si uu iigu soo baxo alaab yar oo wareeg ah oo qurux badan. Qaadada ayaan waxaan gelinayaa saliidda, kadibna farta iyo suulka inta ka dhexeysa ayaan waxaan kasoo bixinayaa burka. Cajiinka ayaan waxaan kasoo bixinaya intay farta iyo suulka dhexeyso. Adaa yareysan karo, adaana weyneysan karo. Yareys waa ka dhigan kartaa, weyney waa ka dhigan kartaa. Hadba cajiinka meesha kasoo baxo sida u kontarooshid oo u yareysatid ayay ku xiran tahay. Marka maasha Allah, waa kaas, sidaas ayaan usoo wadanayaa. Waa wax yar oo fudud oo easy ah, aadna u qurux badan, aadna u macaan badan. Maasha Allah, burkan aad ayaa loo jecel yahay. Mar haddaad dhadhamisid, maasha Allah, maalin kasta ka joogsa maku qabanaysan ku dhahay. Ramadaan iyo ramadaan la-aanba iska cun waaye. Haddana burkan wuxuu cajaa'ib ku leeyahay waxaa waaye inta badan inaa gedisid maba u baahnaba, asaa isgedinaya. Markuu qaybtan hoose ka guduud, sababtoo waana khafiif wuuna wareeg soo maaha, dhac dhinac kale loo isku gudinaya, dhinac kale loo isku gudinayaa. Marka maasha Allah, alaabtana laga warjiriyay insha Allah, aad ayay u macaan badan tahay biidni illaahi alkariim. Marka hadda waa kanaa, wuu iisoo guduutay. Hadba kii ii guduuto diyaar ii noqda ayaan ka baxsanayaa. Hadba wixii diyaara ayaan ka bixinayaa insha Allah. Haddii aad ka heshay, lasii wadaag asxaabtaada insha Allah si ay uga faa'iidaystaan biidnillahi alkariim. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga noogu soo reeba. Haddii aad ka heshay, like-ta insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna oo aadan weli subscribe dhihina, subscribe dheh, beelka taabo si ay kuu soo gaaraan wax walbo oo aan soo gelina insha Allah. Haddana waa kanaa, waan ka wada baxsaday insha Allah. Haddana sidoo kaleeto haddana waxaan soo gelinayaa qaybtii labaad. Qaybtii labaad ayaan hadda soo geliyey, sidaa aragtaanba. Bur yar oo qurux badan maasha Allah, aadna u macaan badan waaye. Haddii aad rabto sidiisan ayaa ku samaysan kartaa, odan waxba sokor kor ah uga dari, sidiisa ku cuni kartaa, laakiin aad looga macaan badan yahay markaa sokorta ku darsato oo aad u samaysato amba malab aa kor uga darsato ayuu aad usii macaan badan yahay. Haddana waxaan suganaynaa insha Allah intay qaybta inoo guduudato. Sidoo kaleeto hadba intii inoo guduudato ayaan baxsanaynaa, hadba intii diyaar ah ayaa laga sii tuurayaa insha Allah. Haddana waan gedgedinayaa sida kulli u wada gaarta saliidda. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay insha Allah Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim insha Allah. Intii muxuu ahayntood oo ramadaanka dadka Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo Allah naga dhigo, kuwii Ilaahay dambi dhaaf looga dhigo Allah nooga dhigo dhammaanteen insha Allah. Qof walbuu rajaynayaa, qof walbana wuu jecel yahay inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Marka kuwii fursadan ka faa'iidaysto Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo insha Allah. Marka in yar in yar oo qayb kooban ayaan soo gelinaa insha Allah, maadaama aan kulli laga wada gaarin, sababtoo ah Ramadaan lagu jiro, bil cibaado lagu jiro. Haddana waa kanaa, qaybteena ugu dambeysay ayaan mareynaa insha Allah, waa ana ka baxsanaa biidnillahi alkariim. Asxaabey, waxaan leeyahay insha Allah Ramadaan kan ramadaankiiska inuu Ilaahay caafimaad inuu gaarsiiyo iyo ramadaanyaal badan oo soo socda biidnillahi alkariim. Haddana waan ku baganay insha Allah sidaan u samaysanayna burkeena. Haddana waxaan bilaabanaynaa insha Allah macaankeenii ama sokorteeni aan ku samaysan lahayna biidnillahi alkariim. Had digsi yar ayaan dabka soo saartay sidaa ujeedaan. Kadib waxaan ku shubanayaa haaf oo biyo ah, bakeeriga haafkiisa oo biyo ah iyo koobka haafkiisa oo shaax lagu cabo asigana oo seem ah oo sokor ah. Waxa kaleetoon ku darsanaya sida ujeedid waa hayl iyo qarfo. Hadhowdi waa iska bixinaya insha Allah. Kaliya waxaa ka rabaa inay carafta iiga soo baxdo. Marka waa kanaa sida ujeedaan, Hadda waa ii diyaar. Adi ilaa iyo wuxuu ii fuulay 7 daqiiqo. Sidan ayaan ka rabaa inuu ii noqdo biidnillaahi alkariim. Haddii aad ka rabtid inuu burka sokorta uu qaleel camal kuu noqdana, waa kusii haynaysaa insha Allah. Adeyg camal markuu xoogaa isjiido, sida farta ani hadda aan ku dhahaay jileec ayay ahayd, laakiin markuu adkaado zaa'id isku qabsado ayaa ka degsan kartaa biidnillahi. Laakiin aniga ma rabo inay sokorta cadaan iga noqoto insha Allah, sida malabkii hor kaleeta ayaan rabaa inay ii noqoto. Haddana waa kana, burka ayaan ku shubtay. Waxaa ujeedaa burka ayaan kor uga shubay, kadibna waan ku gidgidinayaa. Kor ayaan uga shubay, waa ku gidgidiyey. Haddana mar labaad ayaan qeybta kaleeto oo hoos aan kasoo gidiyey ayaan ku gidinaya, ayaan ku shubaya si uu wada gaaro. Haddana qeybtan ayaan ku shubanayaa. Kulli waan gaargaarsiinayaa insha Allah. Maasha Allah, marka hadda waaba dhammaataba, waa isku dhammaatay hadda, maasha Allah. Waxa kaliya noo dhiman oo kaliya in afurkeeni aan gaarno biidni Illahi alkariim oo la cuno insha Allah. Waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala intaa haysanin Ilaahi subxaana watacaala ha siiyo, intii haystana Allah u barakeeyo. Qof walibna qofkuu dhaamo gacanta ha qabto insha Allah, waxa ku sadaqaysto, wuxuu awoodo ha yaraado ha badnaado. Hadda markii aan soo diyaarsanay sidan ayay noo noqotay insha Allah. Keligiis cun waa laga fiican yahay, walaalkaa saacidee insha Allah. Walaalkaa baahan, walaashaa baahan. Ilaahi subxaana watacaala bishii waxaa lagu jira ajirka oo inoo lalabalaabaya insha Allah. Ilaahi waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga wada aqbalo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.